Hadduu Rabbi idmo, waxaan rabnaa inaan ku horeyno madaxweynaha barbarka ka raran ee waayadan dambe Ha, ee waayadan dambe u xubsiibtay qabyaaladda iyo dhulballaarsiga iyo oromism iyo amxarismka uu xubsiibtay baan rabnaa inaan ku horeyno.
Mustafa Maxamed Cumar.
Waxaad la socotaa in ninkaasi lagu magacaabo Mustafe, oo haddee nin markii maaragtay barbar dadka aadka ugu dhuunduleela, ninka lagu magacaabo Shida ay ka hadlayaan, waa nin horta ay dilayso waxa la yidhahda fudayd baa horta ninka dilaya. Waa nin dabayl qabo oo aad leedahay, ma garanaysaa, ninku horta waa nin fudud weeye. Aniguna waan aqaano de, waan la kulmayba. Waa nin markii aad wada fadhidaan labada kelimo uu is leeyahay Aan islahayn weeye.
Islahayn.
Horta nin noocaas oo kale horta deegaanka ku habsaday, dhaqanka Soomaalida iyo sidii loo kala degan yahay dadkana aan garanaynin, haddana qabyaalad kale ay buuxiso.
Waan gartay. Waan gartay.
Waan la soconnaa hadda beriga dhaweyto World Banki ee barnaamijka 11-ka gobol ee loo tartamayay intuu diiday, way ka warhayaan dadku, in uu yiri gobolka Dhagax Buur ama Jarar waxaan ahayn la siin mahayo. Haddana Jarartiibuu sii kala qabyaaladeeyayo.
Aw Bari muxuu aaday?
Maya, aw Barre ma ahe, Jarartiibu haddana sii kala qabyaaladeeyo, ma garanaysaa, meeshay familkiisu degaan bu haddana sii aaday. Ninkaas baan rabnaa horta bal inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad deegaanka inaan u iftiiminoon ooga digno dhibaatada uu haatan ka wado degmada Dhuboweyn oo gobolka Qoraxay, ee dad beertoodii intuu 300 oo ciidamo Liyu Boolis intuu dulgeeya dad beertii buu yiri beerta dhulka la sima.
Sima dhulka ku
Dhulkaa lagu burburiyey. Ceel buuri meesha ha laga qodo, magaras ceel buu ka qodhaya. Dad amxaaraysan iyo dad magaras oromaysisan iyo dad magaranaysaa jaahuuraysan buu meesha geynayaa. Bal arrintaa ku soc marka.
Baashiyaad sii fogeysee.
Baasha ninka asagaa fogeeya baasha, moogtahay.
Marka horta waxaa la yidhi maxaa la yidhi, ninka xagasha kaa qanina baa la dhihi jiray, waxay baasha
Ilowgaa laga goobiyahay.
Horta Mustafa Maxamed Cumar Horta Mustafa Maxamed Cumar dadku way barteen.
Maya, hadda
Mustafa shantii sano horta habeen hore soo moogda, habeen hore shan u buuxsantay.
Kow.
5 sano u buuxsantay.
Kow.
Habeen horeed maalinkii lasoo magacaabay.
Kow.
Ma fahantay?
Haye.
Maalinkii hadda talaadada ma maanta soo arbaca talaadadii, habeenkii talaadada yaa la doortay Mustafa.
Kow.
5 sano u buuxsantay.
Gartay.
Mustafa shantii sano uu xilka hayay dadku wax badan bay ka barteen.
Kow.
Qabyaalad bay ka barteen.
Kow.
Isku dir bay ka barteen. Kala carar bay ka barteen. Nin jeclays bay ka barteen.
Musuq bay ka barteen.
Musuq bay ka barteen. Dhulboob bay ka barteen. Mustafe waayadanba wuxuu ku mashquulsanaa gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxay si layskaga horkeeni lahaa bulshadooda ayuu waayada ugu dambeeyay yuu ku mashquulsanaa. Burqod buu kasoo bilaabay odogey dadka lagu xasuuqay aan saacadan magtooda la bixinin, dhulkoodii iyo beerahoodiina la haysto, 800 oo qof dad ka badanna in xabsiga Dhagax Buur lagu guray oo laga soo daabulay duleedka Burqod iyo baadiyaha dadka geeljirayaasha yaa dad ugu dambeeyay saacadan jaan iyo cidhi meel ay dhigaan war looma hayo. Asaga unbaana barnaamijkaasi yiri anaa iga bilaabata anayna ugu dhammaataa. Dadka oday dhaqameedka iyo dadka geli lahaa ehelka u ahaana wuu u diiday, albaabada ku xidhay. Horta taa qabyaala halkaas ka gaadhay. Wuxuu kusoo xigsiiyey Sheegoosh duleedkeeda ayuu soo kaxeeyey gaari riiga halka ceelha laga qodo, dad baa la dejin. Dadka la dejinaya saacadan lama garanay haybtooda waxyiin, ma Soomaaliba, ma Orama, ma Axmaara faano qaxayso meesha la dejinayaba oo Soomaali laga dhigayo.
Qabale buu ka samaynayaa dad dibadda laga keenaya.
Odayaashii deegaankaasi gaashaanka ayuu doona shir bay ka qabteen. Hogaanka nabadgelyada ayuu siir soo xidhay odayaashii dhannaa. Hogaanka nabadgelyada waxaa lagu qasbay odayga hadda inaad xabsiga dhigto ood amarkaa fuliso. Adigu weli odayaasha lama xidhin, laakiin qoray qorshihii odayaasha lagu xidhi lahaa waa uu socdaa. Wasiir ku-xigeenka dhanka biyaha ayaa wuxuu yidhi madaxweyne anaa galaya hawshan, anaa xalinaya, ceelkana wuu hirgeli buu yidhi. Kaas u egmada horta Burqod. Aan usoo gudubno dhankan iyo Dhooboweyn.
Dhooboweyn.
Dhooboweyn horta dhibaato weyn baa ka taagan. Waxa uu in Cagjar ka wado wax soconaya ma aha, wax ka hirgelayana ma aha. Dad dhulkiina lama qaadan karo. Sidiisaba dad dhulkii lama qaadan karo. Dad ninka Soomaalida waxaa dhahdaa ninkii dhoofkii bay geeridu dhibaysaa. Dad gaadhiyo lagu soo daabulay oo meel ayna u dhalanin la keenay laba beri kama qureecanayaan. Askarina qori kulama agtaagnaanayo. Qorigana waa la wada haystaa. Ma fahantay? Qoriga dadku way wada haystaan. Qori maaha sidii Cabdiila dadka qoryaha lagu dadku hadda way wada hubaysan yihiin. Dadkaas ku leyna baa leena waxaan ma shaqaynaya barnaamijkan. Mustafa Dhooboweyn barnaamijkan ma hirgelayo. La noqo meeshaad kula timid, kula laabaan leena.
Aan xog kale kuugu daray, horta meesha uu rabo inuu waxaan ka sameeyo waa beerta la yidhahda Qaadqaadaley. Qabalee buu rabaa inuu ka dhigo.
Qabalayga yaa loo dhisay? Dadka isweydiin baa rabaa.
Ceelkii riigga ahaa buu meesha ka qodayaa. Dad buu tunka ku wataa.
Oo gaadhiya lagu wadaa.
Oo gaariyaa lagu wado, ina tareeye iyo wuxuu kusoo qaadahaya iyo bahalkii magaciisa yuu kusoo rarhayaa.
Basasaa lagu daabulaya.
Meel walbuu dadkan ka soo rarhayaa.
Gobolka Jarar buu ka soo rarhayaa, Qoraxayda lafteedu ka soo rarhayaa.
Ukaadi, dadkan la soo rarayo ayagu meesha laga raray ma garanayaan miya?
Ma garanayo, hadda ka hor baaba lagu rarayba, hadda ka hor baaba meesha lagu raray.
Barnaamij mar hore u hirgalay.
Mar hore u hirgalay.
Ninku waxbuu bartay.
Marka waxa weeyaan laba xaala ayaan meeshan, ma garanaysa, rabna inaan ka sheegna, ka diraynaa.
Fariin shacabka ugu socota deegaanka iskale.
Mid waa shacabka deegaanka oo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkan yaynu u sheegaynaa. Midna dadka, maxaan ku dhahay, Dhubaweyn iyo ku nool gobolada uu ina Cagjar dulmka ku hayo yaan u diraynaa.
Kow.
Mid waxa weeyaan waa deegaankoo idil oo waxa weeyaan ninka ina Ninkan wuu tegayey.
Oo shacab ninkan wuu tegi. Yaan idin dhexda dhibaato
Yaan idinka dhexdiina laysku kiindilin. Oo midaas horta Waqtigiis waa dhamaaday.
Ninka waqtigiis waa dhamaaday.
Oo midaas horta fariin dadka deegaanka yaan u diraynaa. Oo nin maanta tusaale ahaantii meel kale laga soo raro, tusaale ahaan baan ka wada, haddii nin laga soo raro, maxaan ku dhahay, Oromiya ama Daawo laga soo raro oo la keeno, maxaan ku dhahay, gobolada Jare la keeno.
Ma degana in Cagjarmada raaci maalin tago.
Haddii ma raacaysid maalinka dadku waxa weeyaan kharash bare.
Kharash baa meesha kaa geli. Gurigaad dhistana ninkii iska lahaa unbaa qaadana deegaanka u dhashay.
Ciidanna kuma ilaalin karo. Hadda 300 oo ciidan oo hubaysan oo dabaaboodkoodii wata yuu Qaadqaadale iyo Dhooboweyn dulgeeyey.
Dul dejiyey. Oo xero ciidan looga sameeyey.
Xeer ciidan buu uga sameeyey. Qabalee buu ka dhigahayaa.
Waan gartay.
Ceelkii riggaa laga qodahayaa. Wuxuu ku leeyahay horumarka lama hor istaagi karo. Odayaashii shalay
Marka meesha kaa gala muxuu yahay? Tuulaad ku dhalatay baa oonaya gaajo looga baabaahe.
Waa kuu soo wadaa. Mid walba hadduu meel dejinayo, isagu tuulu kasoo jeedaa muu dejiyo.
Hadduu population dad raba xaggaa geeyo.
Muu halkaa geeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad walaala ah.
Waa dad walaala ah.
Waa dad ul iyo diirkeed ah. Ina Cagjar waxa weeyaan arrinta qabyaaladaysan ee uu wadana waxa weeyaan arrin soconaysa ma aha. Ninka u dhashay degmada Birqod ee nin kale la dul keenayo, ninka Birqod iskale u dhashay baa iskale oo xaq u leh oo weligii lahaan doona wixii iskale Wixii horumaraya wixii magaciisa odayaasha dadkeeda wax laga weydiin.
Wixii horumarana asagaa wax laga weydiin.
Shaygoosh duleedkeeda dadka la doonaya in lagu soo rarana, Shaygoosh baa iskale. Oo iyo dadka, maxaan ku dhahay, halkaa degan.
Annagu markasta dulmanayaashan garab taagan.
Yaan garab taagannahay. Waxaa kuu soo hadhay dadkan kale ee Dhooboweyn duleedkeeda hadda uu ka wado iyo 300 ee nin ee ciidanka Liyu Booliska uu dulgeeyey, iyaduna reer Dhooboweyn iyo dadka deegaanka baa iskale.
Ceelka ayagaa iskale. Kharashka Iyo ceelka halkaa laga qodan ayagaa qaadan doona, in Cagjarra kuma ilaalin doono weligood.
Ayagaa iskale. Kuma ilaalin doono.
Yaana lacag iyo kharash inay gelaan u aayan doontaan.
Waka Liyu Boolisna idinma ilaalin doono. Dadkana waxa weeyaan way kala degaan, dadkuna way iswada yaqaanaan.
Waa iswada yaqaanaan.
Qolo walba ay intaad ina Cagjar meesha wuxuu wada intaad dhahdaan, "War hadha anagu dhul baan degnaa," Wixina joojiyo meeshan hana dul dejinina, waxa weeyaan nimankan ama dadkan waa dadaan walaalanahaya dhaha.
Jooji waxan.
Taas waa taas weeye. Tu kala ku soo hadhay, midda kale soo hadhay waxa weeyaan aan rabnay in halkan fariin ooga diro dadka la dulminayo, ama Birqod ha ahaato ama Sheegoosh ha ahaato ama Dhooboweyn ha ahaate, hadda ay ku socoto baasha ku ahaato.
Waxay sugaan maxay tahay?
Maya, waxay sugaan ma jirto. Adduunkan maanta qarnigan 21aad ee lagu jiro.
Waqti la isgumaysta way dhamaatay.
Way dhammaatay xilli laisku soo dad laisku soo dulraro way dhammaatay. Nin walba ninkii la dul keenay in Cagjar uu wado hawsha uu wado, maxaan ku dhahay, bahalkiisa maxaan ku dhahay, waxa la yidhahdo qorigiisa Intuu boorka ka jafto, nin walba ha isdifaaco.
Boorka ka jafto.
Wax loo fadhiyaa ma jirto. Reer Dhooboweyn ha iska difaaceen, Birqod ha isdifaaceen, Sheegoosh ha isdifaaceen.
Saas waay.
Qolo walbaba hawsheeda ha wataan. Midda labaad, waxaa jira hawl kalaa jirta iyadana. Waxaa jirta laba maamuloon cambaaraynayno. Waa maamulka waxaan cambaaraynayno.
Gobolka Qoraxay.
Waa gobolka Qorxoy kow buu ka yahay.
Gudoomiye Fu'aad.
Weliba ninka Fu'aad laleeyahay Waa isku dirka gobolka iyo kala geynta ummadda wey.
Halkan baan ka cambaaraynayna. Gobolka.
In Cagjar baa soo amray, markaas wuxuu leeyahay in Cagjar Fu'aadow samee buu leeyahay. Ma dhihi karo mudana guddoomiye arrin in Cagjar Madaxweyne, arrintan ma samayn karo, dadka qabaa'ilka iskuma dili karo.
Mudane madaxweyne. socon karo,
Haddii kaluu meel wax ka samaynayo, so inuu tuuladiisa ka sameeya ma ahayn.
Gobolka ka hirgeli.
Horta Ma soconayo.
Barnaamij maba soconayaba. Dadka anaa guddoomiye u ah. Dadkana waan aqaanaa siday u kala degaan.
Isagaa marka-
Wixii horumar ee la sameynayo ayaga umaan u celinayna oo ayaga kala hadlaynaa mooyeen, laakiin barnaamij aan dadkan wax laga weydiin oo meel kale ka imanaya kama hirgeli kara meesha.
Barnaamijka horta laftigiisu Fu'aad barbar buu ka raran yahay.
Qudhiisu ka gaabinaya.
Waxaan aan kuu soconaynin Fu'aad oo adigana dib u liq baan ku leenahay, waxaan kuu soconaynin.
Midna waa siyaasiyiinta gobolka deegaanka u
Midna waa siyaasiyiinta deegaanka u dhashay baan ayadana la hadlaynaa.
Dhashay ee Dhoobweyn u dhashay.
Dhoweyn u dhashay. Xafiis iyo heer federaal meeshu way kala sarreysa intaad garaacdaan. Ina Cagjar wuxuu wada ha layska celiyo.
Wasiir saraaba la sheegayo in Cagjar aad ugu dhow, aad u aaminsan yahay oo gobol degmada laga soo doorto.
Wuu jiraa, laakiin waxa weeyaan ma garanayo kulley hadda ma doonayo inaan hawshaas aan ka hadlo oo hadda dadka, maxaan ku dhahaa, Dhoweyn qadiyadan ha inaan maarata sii kala qaada ma rabo.
Qodhigooda dhex dhigo.
Way kala maaragtay way midaysan yihiin. Hawshanna hawl ina Cagjar u suuragelaysa maaha. Odayaasha marka odayaal waxaa jira gar iyo gurba ku garab taagan oo xilligii Cabdiile oo kale oo lacaga qaato xilligii Cabdiile Sacbayn jiray ah.
Dhinaca gar. Oo lacag qaata. Kuwii lacagta qaadan jiray sacbayn jiray ah. Deegaanka kama dhamaa taas miya?
Oo iska dhagala baa jira iyagana.
Iyagana waxaan leenahay ina Cagjar dulmiga iyo waxaad ku garab taagan tihiin joojiya. Intaas horta waa intaa.
Waa la isla xisaabtami.
Barnaamijka intaasaan kaga baxayna. Horta ina Cagjar barnaamijyadiisa waan sii wadi doonaa.
Ma joogsanaysa.
Uu dowlad deegaanka uu ku kala qaybinaya qabyaalada.
Ilaa Kasal gaadha mama hakin doonaba.
Ma hakin doono barnaamijka, waan ifin doonaa.
Haye, dhankii 600 ee
Waxaa kuu soo hadhay 655 ruux baa lagu dilay Sacuudiga oo Etoobiyaan. Dowladdu maxay ka tiri?
Arrintan dowladda Etoobiya aad iyo aad bay u cambaaraysay. War saxaafeed bayna ka soo saartay. Arrintaas aad iyo aad dowladda u cambaaraysay, waxayna sheegtay xidhiidhka labada dal, waa Sacuudiga iyo Etoobiya, inay mustaqbalka ay arrintaas wax weyn u dhimi doonto. Sidaa wada ogsoonaya, Itoobiyaanku way tahriibaan, ma hakadaan, waxay ka badaan xeebaha Soomaaliya ka baxaan, Yaman bay sii maraan ilaa Sacuudiga usii gudbaan, si maalinla ayna u baxaan. Sidaa ogsoon dadka Etoobiya waa dad aan bad haysan, waa dad iska saboola, waa dad iska gaajaysan. Kuwa xaggaa sii waala, kuwa intay tagaan oo tahriibaan ayay geela Sacuudiga, ariga Sacuudiga raacaan, halkaas lacag ka qaataan oo guryaha Etoobiya ka dhistaan, bay dib usoo noqon ayagoo lacag haysta. Marka kuwii baa dadkan ka waalaya. Marka ciidamadan ilaaliya, sidaan wogsoonahayba, dalka Yemen dad aada u degan maaha dal oo dee nimankii waxaa ka dagaalamaa kuwii maxaa qoladii shiicadeed maxay Iiraan ay taageeri jirtay iyo dowladda kumeel gaadhkayd iyo oo Sacuudiga ay isku dhacsan yihiin, wixii baa iska dagaalama. Marka ciidamada dhulka saxaraha ilaaliya dadkan laayin, dadkan oo socdo oo tahriibayaal ah ayay baas iyo xabad la dhaceen. Dad waxaa la sheegay, dadka la shaaciyay waa 655 qof. Dad yar ma aha, dad yar baan ka badbaadaa la yidhi oo ka baxsada oo Etoobiyaan oo xogtan la wadaagay dowladda Etoobiya. Marka halkaas xasuuq bini aadatinimo ayaa ka dhacay. Itoobiyaankuna arrintaas inay garwaaqsadaan oo cadowgooda ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Marka Sacuudigu waa cadowga bini aadmiga, waa cadowga. Anu waxaan dhihi karaa Sacuudiga, anu nimanka Sacuudiga horta aad baan u necay. Niman ma aha garnaqsada, ma aha niman bini aadmiga u naxariista ma aha. Dadka Soomaaliya dhibaatada ku hayaan waan aragnay. Dalka Soomaaliya xorta dhibaatada ku hayaan, dadka Soomaalida tahriibay dhibka ay u geysteen. Gabadh baa waa waxay iga sheekaysay, waxay tiri: "Waan tahriibay, Yaman baan maray, Sacuudigaan tegey, waa lay shaqaaleysiiyey, xaafad baa laga shaqaaleysiiyey." Tiri xaafadda markii laga shaqaaleysiiyey, reerka cuntiya wax walbaan u karin, kuray baa nafta ii keena tiri, odaygu dhalay, odaygaan u shaqaynayay. Waxay dhahayaan bay tiri: "Aan ku shukaansano, haddaad diiddo shaqada waad ka tegi, haddaad yeeshana shaqada waad ka tegi, sina kuuma roona." Marka dhaqan waxay leeyihiin bay tiri guumaysi ah. Gabadha Sacuudiga tagtay, wiilka Sacuudiga raba inuu waxyeeleeyo. Gabdhaha Soomaalida Inuu kufsado rabaa.
Inuu kufsado, inuu kufsado.
Gabdhaha Soomaalida waa gabdha iska dhowrsano, way la dagaalaan, shaqadooda inay ka tagaan bay ka doorbidaan. Gabadhaas marka dambe way ka tahriibtay, Yurub iyo meelahaasay iska gashay. Marka dhibka ayaa dhibka gabadha Sacuudiga u dhalatayna wiilka Soomaaliga waxay dooneen inuu ayada kufsado. Hadduu kufsadana waa dil, dil toogashaa. Waa wiil lagu dilay, anaba garanayaba oo ehelkiisa aqaano. Gabadh baa ku qasabtay hadduu wax ku sameyn shaqada ka tego, markuu wax ku sameyn aabu way kufsaday tiri, kadib wiilka waa la dilay. Marka dhibaatada Sacuudigu ay bini'aadmiga adduunka hayaan bay kamid tahay. Itoobiyaankana waxaan leenahay ka aargoosta, waa taqaanaan sida loo aargoostee.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland iyo weliba xoogaga SSC oo dagaal xoogan uu ku dhex marayo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxaa stuudiya haatan igu soo biiray saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Gooni, kusoo dhawow.
Waa ku dhawa Fargod, waa mahadsan tahay.
Gooniyo, haddaan ku horeyno dagaalka Muuse Biixi Cabdi ee udhexeeya iyo udhexeeya hadda waxa weeyaan Somaliland way ka tagtay.
SSC Khaatumo.
Waa SSC Khaatumo iyo waxa udhexeeya Muuse Biixi Cabdi. Waayo Somaliland waa qaar waxaa jirta xornimo doon ah oo waxa weeyaan Somaliland inay mideeyaan rabo, oo niman wanaagsan oo ninkii oo muxuu ahaa of wareen uu hogaaminayaa jira.
Aad iyo aad. Of Wareen,
Marka nimankaasu waxa weeyaan waa niman quman oo dee ma garanaysaa Somaliland dharkii bay rabaan saxdaa inay soo celiyaan.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ugu dambeeyey dagaaladii?
Dagaalka horta maalinta labaad oo gala wejigiisa waana xoogeystay. Somaliland waxay ku tala gashay inay SSC Khaatumo ay ka saarto magaalada Laascaanood. Shalay way isku dayeen oo waxay kasoo baxeen buuraha Xargaga iyo dhanka Maraaga iyo aaga bari ee magaalada Laascaanood. Gebi ahaanba dagaalka ay soo qaadeen, isku soo dayeen inay markaas magaalada Laascaanood qabsadaan, way fashilmeen. Weli waxay ku faaneen inay magaalada Laascaanood gudaha u galeen, taalada shuhada ay qabsadeen, deegaano kale oo aad u fara badan. Xiriir aan la sameynay oo yar ku sugan meeshaas wariye ahna aan wacnay, wuxuu sheegay kamerada wuxuu noo qabtay taalada shuhada inay ayagu fadhiyaan oo wiilkaasi SSC Khaatumo ayaa kasoo jeedaa. Marka propagandi iyo been markaasi baraha bulshada aada loo geliyay ayay bilaabeen, laakiin dagaalka wejigii maalinta labaad ayuu galay oo waa xoogeystay. Madaafiic ayaa ku socota magaalada Laascaanood oo meelo fara badan oo magaalada kamid ah qiiq ayaa ka baxaya. Gooja Cad naftigeeda madaafiic aad u fara badan SSC ay ku gurayaan, dagaalkuna waa kasii darayaa. SSC Khaatumo waxay go-aan ku gaartay inay iska xoreyso ciidamada Somaliland. Somaliland waxay go-aan ku gaartay inay SSC iyo nimanka la socda Hiil Harti gabi ahaantoodba ay ka saarto magaalada Laascaanood, ayagoo ballan qaaday inay la geyn doono deegaanka Yoocada ilaa iyo maxaa la yihahda Garowe. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, dagaalku waa sii xoogeysanaya. Dhaawacyada waxaa la sheegaya shalay 120 inay kor u dhaafayaan, ilaa iyo Maanta kuwii dhimashadana 48 inay hadda ay sii gaarayaan, welina oo dagaalku sii socdo, xaaladdu marba mar ka dambeyso inay kasii dareyso. Saraakiil aada u fara badan inay meeshaas ku dhinteen. Meedadka xataa waxaa la sheegaya xalay meedad ayaa ku baryay buuraha hoostooda, oo meelo aada u fara badan ayaa meedadku yaalaan. Aag waxaa jira oo labada ciidan aysan iskaga kala gudbi karin, meedadkuna ay daadsan yihiin. Marka xaaladdu halis ayay mareysaa, labada dhinacna way isku dhamaadeen. Horumar toosoo la taaban karana ma jiro markii laga reebo SSC Khaatumo sheegtay in buuraha Xargaga iyo aaga Maraaga ay horumar ka sameeyeen eena u dhawaadeen Gooja Cadda gudihiisa. Markaa ee Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan u gudubno magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamayaa in kooxihii ay gudahaba u galeen iyagoo baabuur iyo ciidan infantry ah ku socda. Marka maxaa ugu dambeeyada?
Intaan horta u gelin ee dhanka iyo Muqdisho, waxaa jirto ninkii oo fureen ahaa, Somaliland waxay go-aan ku gaartay inay soo qabato oo weerar toos ay ku qaado. Waxay go-aan ku gaareen saraakiisha xalay shiray in mar gebi ahaanba lasoo qabto oo fureen iyo jabhadiisa, si markaasi Somaliland ay guul u gaarto, sida ay warka u sheegeen. Marka Somaliland weerar laba jiha ayay ku talagaleen: mid waa oo fureen ku wajahan yahay jabhadda Garxajis, midda labaadna SSC Khaatumo ay sheegeen inay geyn doonaan Garoowe. Taasna oo iyadana wararkeena dambe ayaa ku falanqeyn doona, maadaama oo fureen asagana dagaal uu ku socdo. Dhanka sida ay sheegtay xalay, deegaanka Kaxda ayaa weerar ka dhacay oo ururka Al-Shabaab gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey ay geliyeen saldhigga. Waxaana la sheegaya in weerar toos iyo dagaal halkaas uu ku dhex maray ciidamada labada dhinac oo Shabaabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn dagaalkii markii xaaladdu ay adkaatay oo dagaalku uu kululaaday, taliyihii saldhigga la waayey oo meel oo ka baxay jaani cirib dhigay. Markii dambe ciidamo gurmad ah ayaa yimiday degmada Kaxdo dhana kor laga hareereeyey. Markaasaa wax kasoo baxoba dhabaa la siinaya. Ugu dambeyntii waa lagu guuleystay in Shabaabkii lasoo afjaro. Afar qofood oo Shabaab oo in weerarka ay geysataa la sheegay, qof kamid inuu gaari isku qarxiyay. Ugu dambeyntii ciidamada dowladdu halkaas guul ayay ka gaadheen, inkastoo dhibaato oo dhimasho iyo dhaawac ay jirto, oo hadda meedadkii iyo wixii la kala qaadayo, baaritaanadii iyo qaabka wax u dhaceenna xoga rasmiya noogala soo gudbin doono saacadaha soo socdo. Waxaan rabnaa markaasi inaan si toos halkan ugu tabino wax alla wixii warar oo kasoo kordho qaraxaasi iyo weerarka sida u dhacay iyo inta qofooda ku dhimatay, iyadoo markaasi ciidamada maxaa dowladda federaalk Soomaaliya oo halgan weyn ay ku jiraan oo ay hadda dagaal ay kula jiraan gobolada dhexe iyo Galguduud si ay usoo xoreeyaan ururka Al-Shabaab ee deegaanadaas ku sugan, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada imahaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.